Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gaaray fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhacayso munaasabadda 1-da Luuliyo. Madaxweynaha ayaa gacan qaadaya marka la fiiriyo caruur aad u yar oo ku labisan dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo marka la fiiriyo ka qayb galaya dhoolatuska maanta halkan lagu soo bandhigi doono. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku sugan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Halkan ayaana munaasabadda uga qayb galayaan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan maanta waxaa ka dhacaya dhoolatus cajiib ah oo ay soo bandhigi doonaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu mid mid u gacan qaadaya carruurta yaryar ee goobtan ku sugan, isaga oona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gaaray magaalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ka dhacayso munaasabadda dabaaldegga 1-da Luuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku salaamaya marka aad fiiriso dadka shacabka ee ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo oo si wada jira madaxweynuhu uu u gacan qaadayo dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda 1-da Luuliyo oo haatanba ka dhacayso fagaarada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hadda la geenayaa goobta ee fadhi ee loogu talagalay. Munaasabadda 1-da Luuliyo ayaa goordhow ka bilaabanaysa fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xamdi, inta istaag, xagga istaaga, Xamdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gaaray fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhacayso munaasabadda 1-da Luuliyo. Madaxweynaha ayaa gacan qaadaya marka la fiiriyo caruur aad u yar oo ku labisan dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo marka la fiiriyo ka qayb galaya dhoolatuska maanta halkan lagu soo bandhigi doono. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku sugan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Halkan ayaana munaasabadda uga qayb galayaan Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan maanta waxaa ka dhacaya dhoolatus cajiib ah oo ay soo bandhigi doonaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu mid mid u gacan qaadaya carruurta yaryar ee goobtan ku sugan, isaga oona
Cirka waxaa soo galay qayb ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyo ka mid ah ciidanka Gorgor oo qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatanna waxaa goobtan soo gaaray Ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi wasaaradda difaaca Soomaaliya ka mid ah. Ciidamada koofiye casta waa ciidan sida gaar u tababaran ama boliis militaro, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo bilowday qaybihii hubka ee ciidanka xoogga dalka, sida baabuurta waaweyn ee qoryaha waaweyn ay saaran yihiin ee hubka noocyadiisa kala duwan. Waa baabuurta gaashaaman ee hubka culus ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurta bebeyaasha ee qoryaha ay saaran yihiin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli soconaya, kuwaasi oo maanta qayb ka ah munaasabadda 1da Luulyo 1960kii, markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baabuurta cabdibilayaasha ee ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha waaweyn ee zugaga, ayaa markaasi halkan maraya. Waa qayb ka mid ah baabuurta gaadiidka dagaalka ee ciidanka militariga Soomaaliyeed. Baabuurta militariga iyo qalabka militaarka Soomaaliya, gaar ahaan qalabka culus, hubka isjiida ama la jiido BM-ka uu ka mid yahay, ayaa halkan maraya, kuwa oo qayb ka ah hubka culus ee ciidanka militariga Soomaaliya. Qoryaha BM-ka ay baabuurta jiidayaan eegatay ayaan weli tabinteeda tooska ah ku guda jirnaa. Baabuurta kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkan maray waxaa ugu dambeeya baabuurta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalaan. Hadda waxaa soo bilowday baabuurta gaashaaman ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu soo horeeyaan gaadiidka loo yaqaano cabdibilayaasha, kuwaasi oo qoryo ay saaran yihiin. Waxaa markaasi ay marayaan halkan, waxaana ay tegi doonaan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ciidanka xoogga dalka ay soo bandhigayaan gaadiidka gaashaaman oo ay ku howlgalaan, waxaana ay halkan ku soo mari doonaan socod gaaban, iyagoo halkaa ku tegi doona Taallada Daljirka Daahsoon. Hadda waxaa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada koofiye casta gaadiidkooda ayaa gudbay. Haatanna waxaa soo socda gawaarida kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan ka kooban, sida cabdibilayaasha, gaadiidka caafimaadka ee ambalaasyada ee ciidanka xoogga dalka iyo baabuurta kale ee gaashaaman ee ciidamada lagu qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurta caafimaadka ee ambalaaska ee ciidanka xoogga dalka ayaa gud. Waa laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha militariga ay ku howlgalaan ee Soomaaliya. Waa laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha helikobteriska ah. Calanka ayay sitaan, waxayna ka qayb qaadanayaan munaasabadda 1da Luulyo. Waxay sii daadinayaan calanka jamhuuriyadda. Hadda ayay bilaabeen fantaasiyadda diyaaradahan.
Diyaaradaha ayaa dusha sare heebaabaya, waxay ka qayb qaadanayaan munaasabadda 1da Luulyo. Waa laba diyaaradood oo nooca helikobtariska ah, waxayna daadanayaan calan. Waa laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha militariga ay ku howlgalaan ee Soomaaliya. Waa laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha helikobtariska ah, calanka ayay sitaan, waxayna ka qayb qaadanayaan munaasabadda 1da Luulyo. Waxay sii daadinayaan calanka Jamhuuriyadda. Hadda ayay bilaabeen fantaasiyadda diyaaradahan. Diyaaradaha ayaa dusha sare heebaabaya, waxay ka qayb qaadanayaan munaasabadda 1da Luulyo. Waa laba diyaaradood oo nooca helikobtariska ah, waxayna daadanayaan. Xasan Cabdulaahi Cali Sow, waad arkaysay hawada sare waxaa maraya diyaarado laba ah, waxay daadinayeen warqado. Bal warqadahaasi maxay ahaayeen? Sideed u aragtaa in diyaaradaha dabaaldegu ay ka qayb qaataan?
Maasha Allah, waxaan halkan aan ku sheegaynaa waa wax la maamuusi karin. Gobonnimadeedii gorgortan ma gasho. Waa warqadihii ugu horreeyey ee na soo gaaray, maaragtay, diyaaradaha ay maaragtay ka soo rideen qadka sare ee cirka. Waxaa dabaaldega ka mid ah ciidamo qalabka sida ee ciidamada cirka Soomaaliyeed oo helikabtaradoodii iyo diyaaradooda qumaatiga u kaco intaba kaalinta ka qaadanayo. Waa farxad aad iyo aad la nuruuran koono oo aan maaragtay baal dahaba ka geli doonto. Waxaa halka maray ciidamada badda oo iyakana doomahoodii ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed aan maaragtay marnaba lagu soo degdegi doonin. Soomaali maanta han weyn iyo taaki hore aan u qaadnay. Horu socodka waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah inay la shaqeeyaan dowladnimadu, ilaaliyaan heekalka dowladnimo iyo sharafta.
Weyn oo maalintii ummadda Soomaaliyeed ee ka xorowday cadowgii shisheeyaha. Marka farxaddeenna ma qiyaasi karno, alxamdulilah. Waxaan muujin doonaa karti, awood iyo waxaan muujin doonaa oo kale xirfad, insha Allah.
Ciidanka booliiska uga qayb qaadanaya munaasabaddan.
Waa ujeedaan, ishiina uga jeedaan si uga qayb qaadanayaan. Soo aragteen baan u malaynaya, si weyn bay uga qayb qaadanayaan. Ciidamada Soomaaliyeed oo dhan baana ka qayb qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Amniga ka warran, amniga maalin weyn ay tahay.
Amniga dee maxaan ka warramaa, waa ujeedaan. Adigu hadda maanta xaggee tagtaa? Meelaha tegi jirin baa tagtaa. Amniga alxamdulilah waa noo fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Taliya, maanta iyadoo maalin weyn ay tahay, ciidamada Soomaaliyeed si guud waxaa la leeyahay meel walba oo dalka ka mid ah ma joogaan. Maalmaha waxaa la hadalhayaa Puntland oo kale, Puntland maadaama
Meel walba ciidamada Soomaaliyeed meel walba waa joogaan, meel walbana waa joogaan insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Wadaadkaasi birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye, u malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay. Asalaamu calaykum. De waa waxay tusaysaa fariinta ay diraysaa kale waxay tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda. Amniga waa ballaaran yahay, amnigii caadiga ahay ee dabiiciga ahay la yaqiinana waa la sugay. Ummaddana inta kale horumar la taaban karo iyo adeeg dowladeed heer qaran iyo heer gobol ayay dareemaysaa. Farxaddaasi yacni iyo ummadda kalsoonida ee dowladdooda ku qabto awgeed ayay markaan iskugu soo baxeen, ay la damaashadeen madaxdooda. Madaxweynaha had iyo jeer ayuu shacabkiisa la damaashaadaa. Xalana waxay ahayd middii ugu wanaagsaneed, ugu weyneed. Maantana 1da Luuli ayaan maraynaa oo ah 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay maaragta waddankeenna, koonfur iyo waqooyina ay midoobeen oo jumhuuriyaddeenna ay ka dhisantay. Marka maanta dee waxay ka duwan tahay Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysaa oo dee ka duwan Muqdishadii hore, shacabkeenna oo ka duwan 30 sano fikraddii qabay maanta mid ka duwan qabo oo aaminsan, ay u muuqatay oo caddahay in dowladdeennii ay maanta yacni dowlad dhiskeena uu gaaray meeshii ugu wanaagsaneed maaragtay, oo waxa dhiman ay beri mataqaana ay gebageba yihiin, oo maanta aan soo gaarnay xilli aan yacni soo saaranayno yacni khayraadkeenna kuwii ugu muhiimsanaa sida shidaalka oo kale, argixisadii laga adkaaday, Xamar naba tahay. Marka dee laysa alkhabar kal mucaayana, lisaanu xaalka hadlayo, Xamar iyada hadlayso. Hambalyo 1da Luulyo.
Gudoomiye Sheekh Shariif wuxuu sheegay in waddanka xorriyadda aysan ka jirin oo gumaysiyihii gibilka caddaa wax ka duwan aysan dalka joogin.
Warniga wadaadkaasi birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye.
U malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay. Asalaamu calaykum.
Magaalada Baydhabo, amniga magaalada Baydhabo waa saxan yahay, 100% waaye, wax ka hadlaysan ma lahan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala intii yaroo tabashada qabto ehelka oo bannaanka jirtana in la xalliyaan rajaynaynaa insha Allah. Xorriyad ma jirto, waa qof un ani waxaan dhihi karaa oo dembiyaawo waay. Dalkan xur waaye, dad badanaana dhiig u soo daadiya dalka inuu xur noqdo. Dee waa dhici kartaa qof iyo laba iyo wax haddii la xiro, dee dalka sharci uu leeyahay, sharci darrana wax laguma xiro. Ciddii qalad gashana in la xiro waa sharci. Dee waxaan isleeyahay aniga dee wax kale in aan isdhex gelinna maahan. Maalin siyaasadeed ma ahan maanta, maalin dadka Soomaaliyeed dhan sharaftooda iyo karaamadooda ay xusayaan waaye iyo dad badan ay u soo dhinteen.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhammaan awooddii dalka ayadaa qaadatay, ma jirto maxaa la leeyahay dhanka siyaasadda in dhinacyada kale oo saamileyda siyaasadeed fursado la siinayo. Maamulka ka soo jeedaa kamid a Koonfur Galbeed, dowladda ninay wadatay geysatay aa lagu eedeynaya doorashada in ayada ay maamulanayso.
Waa mahadsantihiin. Horta dowladnimo haddaad maqashaan waa in dowladdu iyo sharcigu ay sarreeyaan. Cidda diidan dowladda inay awoodeysato oo sharciga sarreeya ma aqaan si loogu jawaabo. Arrinta kale, South West markii aad hadda soo hadal qaaday, dalka wuxuu aaday doorasho, doorashadana waxaa loo aaday xisbiyo. Dee ninka waa sax waaye, adduunka hadda adiga naftaa qof oo wax soo bartaa tahay oo suxufiyada markaa aragta Donald Trump markuu tartamayo, tusaale haddaan usoo qaato, waa la ogaa inuu tartamayo Donald Trump, xisbiguu ka tartamayey ma qarsooneen oo dariishad lagama soo gelin. Aadamadoobena sidoo kale waay, xisbiga JSP ayuu u ahaa musharax, mana qarsooneen, wax la qarinayana ma aheen, waana guulaystay.
Laakiin intaan meesha geenina waa ogeen wixii meesha ka dhacay. Intaan meesha la geenin wixii ka dhacay waa ogeen in meeshii dagaal uu ka dhacay, meesha ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Lafta Gareen isku dagaaleen, ilaa haatanba qalalaasadii ay soo noqonayso. Soo ma la dhihi karo idinku waxaa ka abuurteen meeshaas xasilooni darro?
Aada u mahadsan tahay. Dalka xasilli doorar lagama abuurin, waxaa laga abuuray in dadka Soomaaliyeed oo adi aad ka mid tahay ay codkooda dhiibtaan si ay u doortaan qofka ay rabaan. Haddaada adi marka doonaynin in dadku ay isdoortaan oo uun aad u arkaysid haddii dadku ay isdoortaan inay qalalaaso tahay, midaas ma aqaan, adiga unbaa.
Amniga magaalada Baydhabo faruu ka baxay.
Wasiir Baydhabo Wasiir Baydhabo ka
Habeen walbana waxaa soo weeraray ciidanka Lafta Gareen. Xal aan xabad ahayn lagu wajihi karaa?
Midaas adiga unbaa noo sheegaya amniga.
Anoon weligay imaanin jaanis wehel cimrigaanaan jiraa, waxaan u malaynaa 1da Luuli inaan ka qayb qaato waa maalintii iigu horreysa oo banaan usoo baxo. Inaa ogaatiin horta la rabaa. Meelahaasaan ka fiirsan jiray, TV-da ka fiirsan jiray, waxaan dhihi jirnay sababa amniga la xiriira, nafjecli nafjeclaysi, macnaha ma soo bixi jirin. Maanta waa ujeediin, waxaana sababay oo mas-uuliyaddeeda maantay aan isleeyahay way qaatay xurmadle Xasan Sheikh iyo tiimka amniga ka shaqeeyey, taliyaha booliiska haday noqon lahayd, taliyaha NISA, dee sababay maanta ujeedaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay mar labaad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xalay madal waxa uu ka sheegay in xorriyadda loo dabaaldegayay aysan jirinba, maadaama madaxdii la iska weerarayo, dadka la iska xiranayo, dowladdii shacabka ay ahaanaysanayso, sida madaxweynihii hore uu sheegay.
Okay, xorriyad haddaysan jirin shacabka Soomaaliyeed horta ma soo baxeen mana dabaaldegeen. Madaxweynaha keligiisoo jidka taagan arki lahaydeen, shacabka Soomaaliyeed maanta halkan jooga arki lahaydeen. Xorriyadu way jirtaa idin leeyahay, dalkiin dhinac ka raaca, dadkiin dhinac ka raaca. Muhiimadda waxaa waaye oo waxa la isla fahmi laaya shacabka inay aaminaan. Aaminaadda shacabka aad uga fog yihiin. Shacabkiina Aamina idin leeyahay, ku kalsoonaada inay idin doortaana laga yaaba.
Waaya, xildhibaan Qaali.
Horta jaanis siiya shacabka idinku aaminaan oo dadka soo dhex gala oo kaambeyn gareeya oo codkiina mataqaanaa in cod la idin siiyo.
Waaya.
Shacabka cod weydiisoo ka raadsada, maaha inaa inta meelo gashaan aa ka soo hadashaan aad tiraahdiin maanta waa maalin farxadeed iyo maalin iida, maalin jawaabaha qaar la isa siin kara maaha.
Waaya, xildhibaan Qaali. Waaya.
Wax badanaan tuuri lahaa, laakiin waxaan leeyahay shacabkiina ka raadsada.
Waaya, xildhibaan Qaali, amnigaa ka hadashay, amnigaa ka hadashay. Madaxweynaha Puntland oo xal hadlana wuxuu sheegay in kooxaha nabadiidka ay Muqdisho u muuqdaan.
Afgooye baa cada joogaanayo.
Muxuu yidhi?
Kooxaha nabadiidka ah Afgooy iyo Balcad bay joogaan, Muqdisho u muuqdaan. Adna amnigaa ka hadlaysa xal.
Ereygaas Deniyaa yidhi yaa u malaynaa xalay saamaraa fiirsanayey. Waxaa ku leeyahay Deniyow, walaalkayow, waa ujeedaa inaan farxad ku ciideyno magaalada geeska gees. Habeenkii inta baxnaa waxaan aadnaa magaalada, waxaan ka soo cunnaa dhinaceeda kaleeto, casho ka soo cunnaa. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa nabad. Dadka waa aragtay salaadiinta Soomaaliyeed oo ka soo jeeday geyiga Soomaaliyeed oo dhan xaggee lagu casuumay? Meesha lagu casuumay ma taqaanin? Balcadaa la yidhahdaa. Magaalada Muqdisho intay u jirto waa taqaaniin. In halkaas laisku aamino oo la tago ma jiri jirin. Maantana waxaa mar horaa noogu dambeysay qarax. Nabadaan haysanaa, nabadeena af laguma carqaladeyn karo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u jiifa qoraxda iyo kaneecada u dulqaadanayo, haniyad jabinina. Nimana iska caabiyeen, dalay xoraysteen, degaanay xoraysteen ay ku nool yihiin. Ciidamada qaranka oo berri aragtay inay xilalka u qabatay, haniyad jabinina idin leeyahay, isku xishooda.
Galmudug doorashaa ka bilaabanaysa, madaxweynaha hadda talada hayana waa tanaasulay.
Dabcan JSP waxay wadataa madaxweyne musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Isbeddelka Galmudug ka dhacay marka aad fiirisay iyo doorashooyinka aad ka hor?
Isbeddelka oo ka dhacay Galmudug horta waxaan rabaa inaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad u mahad celiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walaalkay, oo tanaasul la yaqaano sameeyey, oo maadaama aysan jirin doorashadii dadbanayd ama doorashadii hoolka lagu cabiri jiray aysan jirin, yiri ma tartamayo oo waa tanaasulaya. Waxaan rabaa inaan dhaho 1001 jeer waa mahadsan tahay. Xisbigana dee musharax wataa, they don't even know inuu guul iyo guuldaro waxay ka imaan doono. Annaga xisbiga JSP ahaan musharaxaan wadanaa, meel fagaarahaan geysanaynaa, shacabka Soomaaliyeed cod u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu guulaysanayo, waana kalsoonina waa isku qabnaa. Laakiin ma ahan doorashadii horeeto ee luuqyada iyo labada qof iyo afarta qof la weydiisan jireen. Doorasho qof iyo codoo shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, albaab walba inta garaacna, war codkiina na siiya oo codkiina ku cibaadaysta aan leenahay ayaa dhici doonta, insha Allah biidnillahi kariim. Liibaan Axmed Xasanna guula u rajeynaa.